Dadkii badankooda waxay isku noqdeen khayaali ku nool. Khayaaliga dadka ku nool meel cidlahay kusoo dhacaan bab. Tusaale waxaa kuugu filan ninkii 30 sano dowlad sheeganaya oo fallaagada ahaa, waa Somaliland, waa Muuse Biixiye. Markay mudaaharaadayaal reer Laascaana isqabteen, asoo dowlad inuu yahay dadka ka gado oo inaan laga daba hadal ka gado oo Soomaaliya anaa kala goyn leh, waxaa noogu xigtay jenaraaladii dhammaayoo garbaha birbirqaala oo maxaabiisa iyo kaarayaashii oo la haysto. Khayaali meel cidlaha kusoo dhaca. Waxaa jira kuwa yidhaahdo qaranaan nahay dhihi jiray oo dagaalka Shabaab markii la galay kabahoodii kasoo cararay oo dhulkan Aadan Yabaal iyo ilaa Nuurrigood iyo Galcad ka qaxay oo weli maqan oo la dhigta inta la qabsaday la kaxaystay sidii ridi. Muqdisho annagaala ku xigtay oo markii doorashaa la qabana la yidhi meel cidlahay kusoo dhaceen, haddana calacalay afka furteen. Dad waxaa jira tiifiyada joogo, baraha bulshadana joogo, laakiin meel kale taya ahaan iyo tabar ahaan aanan joogin. Soo dhawaada caawi caalamka barnaamijka share iyo like dhac kusii, pageka follow soo dha, YouTube-kana subscribe soo dha, channelka Riiraan weeye. Khayaaligu ma fiicno. Maalmihii lasoo dhaafay xoogaa qalalaasaa iska jijiray. Anu sideedaba dagaalka khawaariijtaan jiraa, dowladduna way ku ogtahay. Waxyaala loo baahan yahaa jiro oo in laga hadla rabo oo xataa culummada fadwoodona la yiri warniyo jannana waa ku geli haddii ku dilaan iyo haddaad disho. Anoo marka anoo meeshaas heli kara jannada laga helayo oo mataqaanay la iskaga baahan yahay, horta wax kale kuma mashquulo. Laakiin kuwa waxaa jiro ay khawaariijta kasoo dhex hadlayso, hoteeladiina kugu keenayo, meelihiina afxumo la taagan. Dadka afka xun ee Xamarna xaafadaha qashinka lageeya ka degan, hal maalin ayagoo dagaal Shabaab ka hadla arki maysid. Hal maalin oo xataa hal maalin xataa commentskayga soo dhig ma jirto. Waa laga yaabaa mid maalin iska hadlo, dad hadlaa iskagala daartay, laakiin majority-ga dadku waxay ka hadlaan hadalhaynta aniga 1 milyan oo maraa lasoo helaa, xataa ayaga qabiilka dhan lama soo helaa hal maray ka hadlaan. Hal qof waa laga yaabaa hal maalin. Waxaan rabaa marka maalmihii lasoo dhaafay maamul magac maamul leh oo kota qabiil degantaha laisku hayay. Dad baa waxay u hadleen sidii waxay ayagu leeyihiin, sidii ay wax ku leeyihiin, ayagoo ugu magaalo xun oo ugu deegaan xun oo hal magaalo nal leh oo shidan oo dalkii dadkaad leedihiin maanta magaalo hebel inta la yidhahdo lasoo duubi kara ayagoon ku lahayn ee xoogaa isxijiyaan. Hay isxijiyaan horta khayaaligay ka mid tahay, wixii Muuse iyo ku dhacay ka mid tahay. Hiiraan iyo afka kusoo taagaan. Hiiraan horta nin baale kaa xaniyo weyn oo kaa wiil badan oo kaa qori badan oo kaa dagaal badan oo Alla kaa adeejo. Waa laga yaabaa inaad TikTok kasoo habaartanto ama Facebook ama YouTube ama qola soo furato ama hotel Xamara, laakiin horta runta iyo fagaaraha markay timaado waxba kama geshid. Niyow tuuladaa soo xoreysee magaalo aad ku faanto oo lagaa soo doortay, berri haddii qof iyo cod la aado samayso, waa iga talo. Xamaroo Xamaraa bisha lixaad markaan doorasho ka qabana meel sanduuq la dhigo ku melihidoo lagaa soo doorto. War xowtara horta iyo been iyo khayaali in laysku qanciyo waxba ma tarayso. Waxaan rabaa marka ina idhaahdo Hiiraan Xawaadle isku dilay yiriheen. Maalin dhanaa suug iyo TD7 iyo jug culus Beledweyne ka maqlayseene, wax loo tacsiyeyn oo meyd oo Facebook yaal maaragteen? Horta waa su-aasha koobaad. Hebel hebel alla u naxariista ama cid hebela madfac ku dhacay maaragte? Commentiska soo dhig, hala baqaylin ma jirto. Dad masaaya oo cawaana oon aqli iyo fikir ayagu ay leeyihiin iyo mustaqbal lahayn oo wax kale ku mashquulo kuwa annaga ahay lacag soo siiya. Waana soo waceena, waxay yidhahan lacagaan sidnaa, maxaa samaynaa? Qorga cirka u jeediyo ridaan yidhi adeer, annaguna cirkaan u jeedinaynaa, waa ridaynaa, hadhowna carar lacagtana dhexda dhig. Tusaale waxaa kuugu filan magaalo intaasoo dad oo ku noosha oo waxaa ogeedeen dad isku soo baxeen oo suugag la soo duubaya. Adigu meyd maaragte, dhaawac loo tacsiyeyna maaragte, qof baroorana maaragte. Annagu dadka cawaantaa sida lacagaha looga qaata dad fahansanana. Midda kale, magac maamul qabiil isdilay maaha. Qabiil isdilay waxaa la yidhaha wixii Shabeellada Dhexe duqowshaha la kufsanayo, odayaalo waaweyn oo faash lagu dilay oo aana qabiil loo dilay iyo macalin dugsi qur-aan iyo dad ciidan la kala dhex dhiga oo buushash iska gubaya masaaya. Dagaal qabiil taasaa la yidhaha. Waad rabtiin inay dhacdo, laakiin annagu xilliga cawaanta ma joogno, xilligii ilbaxnimadii teknolojiyada casrigaan joognaa, maba dhacayso. Xilliga aan hadda joogno ma samaynayno. Haddaad adinku aad ku fikiri wayseen inaad khawaariij ka hadashaan ama aad iska xoreysaan ama aad degaankiina wax u qabataan ood beddelkooda inta lacaga aad iska soo aruuriseen, aad xoolihiina soo gadeen, aad isku daydeen ama reebel isku dilaan, sida laydinka qaado oo qorga cirka loogu rido, lacagtana loo qaybsado, waa naqaanaa. Idaacaddani Waan iska canaananaynaa maalinta koowaad. Noreera nacala mooryaanka taa ku yaal Dabageed odayga qashinkaa. Lacagtu waa dhimanaysaa. Maalintaas kadib shabtu waa dhacday. Meegna ma jiro, dagaalna ma jiro, rogaal celis ma jiro, mid lasii eryaa ma jiro. Nin walba gurigiis, xaas iyo ilmaha magaalada u degana. Marka war waa kuu dhameen. Waxaan ku yiri bal hal dhaawac iyo hal meyda keen. Waxaa jiray oo keliya wiilal baabuurta tignikada saarnaa oo wax soo gaareen waa jirta. Waxayna ku timid midaa xog qaldan bixiyo. Wuxuu yidhi kuwa reer Jowher ahaa ku jiro hala toogtaa la maagaase mid annagaa ku dhacda, wixii naga korreeya anagu dili rabno. Qalad saas uu iska dhacay, laakiin shacab iyo xabad guri ku dhacda iyo guri duleelo iyo cid barooran iyo waana la dilay dhehi iyo ma arag annagu. Dad cawaana lacagtooda meesha ku cunaya. Adinku marka nagu mashquula oona sheeg sheega oona hadal haaya oo waxa qabsana. Hadhow markay Soomaali mustaqbal yeelanay, doorasho aadayso, qof iyo cod iyo deegaan ay noqotane, meel cidlaa kusoo dhaca. Haddaasaad beenu sheegaysa, 30 sannood u sheegaysa dagaal Shabaab inta la aado, madaxweynuhu yiri anaa rasaasta bixinayo, aad meel cidlaa kusoo dhacdeen. Kadib asoo Aadan Yabaalka oyna oo dhahayo dariiq kasta askari ma gey karee, 22,000 askariyaan meeshaan keene, weli dhulkii waa banaanya, soo noqday, isbaaro basaan meeshaan ku arkay, ilaa Mudug iyo Hiiraanaan tagay, isbaaro adinka basaan idinku arkay, asoo dhahayo aan aragnay. Dadku markay been ku nool iyo khayaani ku nool iyo waxaan jiran iskalaadhicis ay yihiin, meel cidlaha iskaga soo dhacaan, bab meel cidlaha bab. Ilaan ummaddu markay fikiraysa ee ayadu iska fikiraysa, asigu wuxuu ka fikiraya wax kale oon wixiisa ahayn. Hadhowaa marka ninkii wax tabcaaya iyo kii wax kale ku fikiraya markay meel iskugu yimaadeen, midaa eber usoo baxdaa. Shabaab iska xureeya Budbud, Galcad, Masagawaay, Ceel Dheer, Hilowlagaab, Ceel Bacad iyo Nuurirgood. Ceeb idinku filan, ceeb idinku filan, intaasu ceeb idinku filan hadday idin karto. Saruuro idinka xaggee beledku u shidan yahay, adunkuna beled maanta lasoo duuba ma qabtaan. Jowro iska dhooqaho Soomaaliya o dhan ka dhexeyso, caasimadaho oo 11 qabiil deganta. Haddaad rabtana uu kuu tirina, bal iga tirso: Shiidle, Xawaadle, Abgaal, Gaaljecel, Baadicadde, Wacdaan, Moobileen. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay kuwii kale xay ahaayeen? Ujeejeen. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay Murusade, Habargidir, kii kale xoo ahay, kuwo kale oo magac kala lahaayoo Yaxar. 11kaas qabiilaa magaalada Jowhar degan. Garoonna ma leh. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay guriga martidana ma leh. Meel kale cadaladaas xataa xeebta ku taallay waa kasoo duulaynaa dhahaan. Waxa laga soo sawiro, laga soo duuba meeshaan waa cadala la yidhaaha la waayo. Wallaahi waa 2024 marka dadan beled qabin. Xamar marka la joogana Kaaraan dadku waa ka dheregsan yihiin. Intaasoo xumaan iyo ceeba adinkoo leh, Xawaadle isdagaalay inaad tiraahdiin inaad lacaga ku bixisaan oo lacagaha layska cuno, laydinka cuno, xabadaha kor layskugu rido, madaxweyne idinka dhashayna maalin kasta ooyo, marna Xawaadlo ku ooyo, marna Habargidir oo yidhaahda tol beele, oday ma qabo, adeer ma qabo, markii Ceel Dheeraad kasoo jeeda la yidhaha uu inkiro. Horta waxaa waaye haddana nimayo marka meelaha lagu hadla la joogo, sida dadka aad u hadashaan, sidii dadkii aad u hadashaan, waxa waaye faan iyo been iyo cidlo. War horta bal 20-kaa nin oo wasaqda badan oo raamanka lahoo lugaha fircoonkaa lahoo xumo masigada qamira garabka ku sido, ilmaadeerayaalo gabdhihiina kasoo xoreeya. War maalintaad Galcadoo shidan oo nalku u shidan yahay aad kasoo hadashaan, 2 sano ka hore aniga taliyahayga ku dhinta soo xoreynayo, caawana Shabaabaa joogo oo Ilaahay igu ogyahay. Hadalkaasan hadla hadal igu dambeeyo. Maalintaad kasoo hadashaan oo nalka u shidaan ood Galcad ilaa Muqdisho oo magaalo magaalo masaafurku ugu nasa karo beledad jooga aad keentaan, markaasaa dadka la mid tihiin oo deedala kaftamaynaa. Laakiin inta ka horeyso isku teetal ma nihin. Nin ebera iyo wiil haryaha banaanka dhigtay oo khawaariij ku kor weli saqeeya ma kaftami karaan. Aniga warkaygu waa wacdi iyo waane, caayma. Wixii jiraan sheegay. Waxaa jiraa una caayna maahan, dembina maaha. Inta dhuloo Shabaab joogaan sheegay, khayaaliga dadka ku nool yihiinaan sheegay, in dad kale inay isdagaalaan lacago ku bixiyaan oo laga cuno xabadda kor laiskugu ridaan sheegay, in Muqdisho maanta sanduuqa la dhigi raba aysan waxba ku lahaynaan sheegay, ayna hal hotel, laba hoteelay hadda sheegaan. Mid maamadii Isaaqoo dhimatay oo Cali Maadi marwadiisa aheed, Allah u naxariistaa lahayd, waa xoole Isaaq oo Cali Maadi asaaba noo sheegay inay xaaskiisu leedahay. Midna islaan Kenyaatiha iska lahoo 30 jira mu'aa wakiil uga ah, waxna kule.
Waa intaas waxaa Xamarta la sheegaa, anaala lagulehoo lagu leeyahay Kaaraanoo wada geed jinni oo wasaq badanna waa laga degan yahay. Khayaaliga kasoo baxa 2024 waayina ummadda Ilaahay beledkooda markay kasoo dhex hadlaan oo dad socdo.